Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhasha dagaalkii qaraaraa ee saacadihii lasoo dhaafa qaybo ka mida Gaalkacyo ku dhex maray maleeshiyaad ka soo kala jeeda beelaha Shiiqaal iyo sidoo kale Dir.
Waa wareey, waa wareey, xabadii soo dhawaatay, xabadii soo dhawaatay.
Ciidamo isku dhafa oo waa ka kala socda Puntland iyo Galmudug oo hadda ku kala dhex jira labada maleeshiya beeleed. Waxaan soo gudbinaynaa si guud khasaaraha dagaalka, waxa uu ka bilowday iyo xaaladaha la xiriira dhacdooyinkii halkaa ka dhacay, oo ay ka mid tahay in maleeshiyaadka diriraya qaarkood la arka maanta inay masaajidii koreen iyagoo halkaa dhufays waa ka samaystay. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Mudug ka hadlay, isagoo halkaa ka sheegay in Galmudug uu aada uga mahad celinayo in loo soo dhex mari rabay Puntland, laakiin arrintaa ay diiday.
Labada maamulba tijaabay ku jireenoo tijaabadoodii maalmo dhoweed oo halka wax daran lala maaganaa bay muujiyeen inay labaduba nabad rabaan.
Waxaad kaloo daawo doontaan Dani oo maanta ciidamo kale oo hor leh ku soo biiriya dhinaca Puntland, ciidamadan oo ciidamo beeleed ahaa. Ciidamada cududa weyn ee aad aragto Puntland ciidamadeeda ayaa lagu dara Daraawiishta. Waxaad kaloo daawo doontaan ninka halkaa idinkaga muuqda waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Cabdixakiin Camey ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ka waramayaa sir dhex marta isaga iyo madaxweyne Xasan Sheikh sida uu sheegayo.
Waxaan kaloo kaaga sheegayaa Xasan Sheekh teemkiisii hore 15 iyo 16 cadaawad iyo nacaybka iyo waxa uu hayo ama Daarood badhe ama reer Puntland dhaho, inuu saddex dagaal oo kala jaada ku soo qaaday. Saddexda dagaal 14kii iyo 15kii iyo ii u dhaxaysay ee Shabaab oo 1000 nin oo Shabaaba Xasan Sheekh u soo diray Puntland inay burburiyaan.
Xasan baa soo diray?
Waa hubaal weeye, waanaan caddaynayaa Xasan Sheekh inuu soo diray. 43 ilaa 45 bay ahaayeen ciidamadii Shabaabka. Wixii kale waxaanu qabanay iyo waxaanu dilaybahay. Galmudug bay u galeen. Galmudug markay hubkii kala hadhay, maalintii ku xigtay waxay u direen Xamar iyo dowladda federaalka.
Ma Shabaabkii?
Shabaabkii.
Waaye.
45tii hadhay waxaa loo diray Xamar. Ayaama kabacdina nin kasta oo Shabaab ahaadoo 40-ka iyo shantaa ku jiray ama 43 meelahaasun bay ahayd. Nin walba waa la sii daayo reerahoodii iyo meeshuu ka yimi Shabaabkii baa dib loogu celiyey oo loo diray.
Arrimaha iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warkeennan caawa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo Mudug, si gaara Gaalkacyo. Dagaaladu waa isaga badan yihiin, in dadka qaar waxgalka ah marmar la iska dilo in magaaladii dhexdeeda, iyadoo xitaa madaxweynihii jooga ayay ka xishoon la'yihiin beelahan walaalaha ee isdilaaya oo dirir hore ay ka dhexaysay, maanta haddana waa isku bilaabeen. Haddaba daawade, xaaladda gobolka Mudug, dadkan hubka gacanta isaga haysta ee magaaladii dhexdeeda beelbeel ugu dagaalamaya, maxaa u xala? Dani oo maanta la boqray wax ka dhe. Sidoo kale ka aragti dhiibo Cabdixakiin Camey iyo sidoo kale arrinta uu ka dhawaajiyey, iyo sidoo kale inuu si toosa Xasan Sheikh ugu eedeynayo inuu gabaad siiyey ama uu u soo diray rag ka tirsan argagixisada Shabaab deegaanada Puntland, markii Puntland qaarkood ay ka adkaatay, intii kale ee carartana Xamar uu geeyey, dadkoodiina u diray. Bal arrintaa maxay kula tahay? Suuragal ma kula tahay hadalka? Arrintaa aragtidaada ka dhiibo, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan caawa warkeena ku bilaabaynaa maanta gelinkii dambe wixii duhuradii ka dambeeyey dagaalaa ka qarxay magaalada Gaalkacyo qaybo ka mida, si gaara xaafadda la yidhaahdo Buulabacle, waa Buulabacley. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda beelaha Hawiye iyo sidoo kale kasoo kala jeeda Dir ee Shiiqaal iyo sidoo kale beesha la yidhaahdo Sure. Dagaalkan ayaa salka ku haya muranno hore u jira iyo aanooyin qabiil oo beelahan hore uga dhexeeyey. Dagaalka ayaase kusoo aaday xilligan maanta ah, iyadoo qaybo ka mida Mudug, Gaalkacyana uu dhowaanahan ku sugnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkan oo qaata dhowr saacadood ayaa labada maleeshiya beeleed waxaa dagaalkoodu uu saameeyey magaalada, si gaara xaafadda ay ku dagaalameen, iyadoo la arkayey in maleeshiyaadka qaar ay koreen, sida halkaa aad ka arki kartaan masaajidii ku tiilay qaybo ka mid a Gaalkacyo, iyagoo halkaa ka dagaalamayay. Waa beydkii Ilaahay, qof inta qora la koray nin kaloo walaalkiisa halkaa ka tooganaya. Bal ka waran, waa heerka yacni dagaal qabiileedka Soomaalidu uu maraayo.
Rag walaalo ah oo dhul ama wax la mida isku haayo inay xitaa Baytullaahi ka xishoo waayaan oo masjidkii inta ay hub la koreen ay halkaa ka liifayaan walaalkoodii ku dhiigga ahaa. Bal arrintaa maxay kula tahay? Dagaalkan ayaa qaata dhowr saacadood, iyada oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay, inkastoo khasaaro uu jiray isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeyntii ciidamo ka tirsan Puntland iyo sidoo kale kuwa dhanka Galmudug ka yimiday ayaa dagaalka kala dhex gala labada maleeshiya beeleed, iyadoo hadda xaaladdu ay degan tahay. Dagaalka maanta ayaa qaatay dhowr saacadood, iyadoo ilaa iyo galabta uu soo gaaray, laakiin ugu dambeyntii ciidamo isku dhafa oo ka socda dhinaca Galmudug iyo Puntland ayaa kala dhex galay. Ciidamada dhanka Galmudug ka yimidna, sida la sheegay, waa ciidamo dowladda federaalka ka tirsan oo ku sugan deegaanada Puntland ka howlgalaya oo nabad sugida. Marka saaxiibayaal, waa la kala dhex gala ugu dambeyntii, iyada oo ilaa iyo hadda aan tafaasiil rasmi ah laga hayn khasaaraha guud inta uu dhan yahay iyo sidoo kale waxa uu la egyahay. Beelaha Sure iyo sidoo kale Shiiqaal ayaa isku haysta dhulal iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo hore uga dhexeeyey. Dagaaladooda ayaana dhowr jeer hore usoo laalaabtay, dad badan ayayna iska laayeen oo iska dileen. Dagaalkooda ayaana maanta dib usoo noqday, iyadoo aan la ogeyn maanta wuxuu dagaalku ka bilowday, inkastoo xogaha qaar ay leeyihiin dagaalka maanta waxaa u sababa, xogtaanna xaqiiqadeeda ilaa iyo hadda lama hayo, in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta booqday deegaan hore looga qaatay beesha Shiiqaal oo ay beesha Dir xoog ku haysato, deegaankaas oo uu booqday Siciid Cabdulaahi Deni. Intaa dabadeedna beelaha Shiiqaal ama beesha Shiiqaal oo xanaaqday darteed dagaalku uu sidaa ku bilowday, laakiin xaqiiqada rasmiga ah ee arrinta ilaa iyo hadda inagu ma xaqiijin karno. Marka saaxiibayaal, xaaladdu hadda waa degan tahay, laakiin labadii maleeshiya beeleed weli hubkii isku wataan, magaaladii ayayna daraf iskala joogaan, inkastoo hadda la kala dhex galay. Marka arrintaa maxay kula taha? Noo reeb daawada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana saaxiibayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli socdaal ku maraya qaybo ka mid a gobolka Mudug, isaga oo maanta tegay deegaano dhowra. Madaxweyne Deni ayaa maanta meelaha uu tegay waxaa ka mid a deegaan la yidhaahdo Samansabdho oo uu tababar ugu soo xiray ama si guud u booqday ciidamo deegaan ahaa, laakiin ciidamo aad u diyaarsan oo hubaysan ahaa, waxaana si toosa loogu diiwaan geliyey ciidamadan inay ku biiraan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa ayayna ugu biireen oo si toosa hadda wixii ka dambeeya waxaa yacni ay qayb ka noqonayaan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni deegaanada maanta uu booqday waxaa ka mid a halka la yidhahdo Balli Busle oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale madaxweynaha Puntland meelaha uu booqdo waxaa ka mid a deegaankan oo la yidhaahdo Gacno Fale, waxaana halkan si weyn loogu maamuusay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo la boqray sida aad arkaysaan. Kasoo tag marka Deni ayaa halkan hadalkan kooban ka jeediyey.
Runtii dadkii ka qayb qaatay nabadda gobolka Mudug, labada maamulba tijaabay ku jireenoo tijaabadoodii maalmo dhoweed oo halka wax daran lala maaganaa bay muujiyeen inay labaduba nabad rabaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan sii xoojinno, maxaa yeelay haddaan nabad helno wax kaleaan qabsan karnaa, caafimaadkaan ka shaqayn karnaa, waxbarashadaan ka shaqayn karnaa, horumarkaan beerahaan ka shaqaysan karnaa, xoolahaan horumarin karnaa, dadkaan nolol u raadin karnaa. Marka arrintaasna waxaan rabaa idin sida aad uga qayb qaadateen aad baad ugu mahadsantihiin. Meesha aad joogtaan runtii waxay idin baraysaa casharro ka duwan dadka caloosha ku jira. Waa ka laxajeclo badan tihiin, waa ka dhiifoon tihiin, waa ka taxadar badan tihiin, maxaa yeelay duruuftaa ku jirtaana saa idin baraysa. In mas-uuliyiinta Puntland ay ku soo noqnoqdaan oo idinla gartaanna runtii waaynu ka shaqayn doonnaa haddii Ilaaha idmo. Gobolkan waa gobol Puntland muhiim u ah, Soomaaliyana muhiim u ah. Kaalinta uu leeyahay inaan siinaan naga go'an. Sida wanaagsan aada noola shaqayseenna waa ka mahad celinayna. Inkastood maanta degsiimo aad ka hadlaysaan, haddana Mudug baad u hadlaysaa. Wixii duruufaha ammaan darradu runtii horumarka caqabad bay ku hayeen. Xilli meelo kale oo Puntlandna dhismaayeen, degaanadan xoogaa waa ka dambeeyeen, maxaa yeelay xaalad baa ka jirta. Sida hadda kaniiniga iyo qalinka aa u raadinaysaan, markaas xabad un baa la raadin jiray, soo saas maaha? Marka maantase alxamdulilah.
Maxay kula taha? Noo reeb. Ugu dambayntii saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdixakiin Camey ayaa hadal yaab la jeediyey, wuxuuna kashifayaa arrimo sira oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha hadda talada Soomaaliya jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna leeyahay eedo culusuu jeedinayaa. Waxa uu leeyahay ninka Xasan Sheikha waa teeramkiisii hore rag argagixisahu noo soo diray oo uu isagu noo soo dirayba.
Waa la dagaalana, waa ka adkaana, intii soo hartee naga firxatana isagaa magangelyo siiyey oo dadkiisii ama dadkoodii ku sii daayay. Marka isagaan kusoo xiraynaa ee maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintaana meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Waxaan kaloo kaaga sheegayaa Xasan Sheekh teemkiisii hore 15 iyo 16 cadaawad iyo nacaybka iyo waxa uu hayo ama Daarood badhe ama reer Puntland dhaho, inuu saddex dagaal oo kala jaada ku soo qaaday. Saddexda dagaal, 14kii iyo 15kii iyo ii u dhaxaysay ee Shabaab oo 1000 nin oo Shabaaba Xasan Sheekh u soo diray Puntland inay burburiyaan.
Xasan baa soo diray?
Waa hubaal weeye, waanaan caddaynayaa Xasan Sheekh inuu soo diray.
Oo marka adigu
Markaan madaxweyne ku-xigeenka ahaa.
Puntland ahay.
Puntland ahaa. Shabaabkii ka soo degay Suuj iyo Garmaal iyo Garacad, Xasan isagaa madaxweynaha. Dadkii aan wacay markii arrintu dhacday aan wacay ka mid buu ahaa. Kuwa ajnabiyana waan wacay. Xasan, Amiir Xasan wuxuu noo soo diray oo la hubo oo markhaatiyadeedii ay joogaan ma 50 qori oo qarxiyayaashii lagala baxay, qarxiyahan wax qarxiya lagala baxay.
Yani marka taageer ahaan buu idinku soo diray?
Taageer ahaan. Markaan weydiiyaan ku yidhi, war dee Shabaab baanu dagaalka maalintiisii labaad 30 kartuun oo kalluunka yaryar ah, kalluunka yaryar 30 kartuuna, saddex bogos oo rasaasa oo labana aa ka tahay, midna bardarool yahay, tugna maxdo. Madaxweynihii qaranka markaasna, ilaan madaxweynu markaa ahaaye, layskuma haysan oo xilli kama dhammaanin madaxweynu ahaa, intaasuu noo soo diray. Waxaa kale oo dhacday qaybtii ka hadhay, waan xusuustaayo, 43 ilaa 45 bay ahaayeen ciidamadii Shabaabka. Wixii kale waxaanu qabanay iyo waxaanu dilay bahay. Galmudug bay u galeen. Galmudug markay hubkii kala hadhay, maalintii ku xigtay waxay u direen Xamar iyo dowladda federaalka.
Ma Shabaabkii?
Shabaabkii. 45tii hadhay waxaa loo diray Xamar. Ayaama kabacdina nin kasta oo Shabaab ahaadoo 45-ka iyo shantaa ku jiray ama 43 meelahaasun bay ahayd. Nin walba waa la sii daayo, reerahoodii iyo meeshuu ka yimi Shabaabkii baa dib loogu celiyey oo loo diray, oo uu laba ninoo muxuu ahaa Habar Gidira uu ka kaxaystay dalkii, isla markaana runtii uu ku tegay Gaalkacyo isagoo oday Cali Gaafa oo magan u ah qole Habargidira. Xasan Sheikh taariikhdiisa markuu ardayga ahaa, raggii ku jiray wixii loo odhan jiray Hawiye Action Group buu ahaa. Cuqdad iyo nacayb uu reerka Daarood la yidhaahdo u qabo yuu la koray. Qoladan Hawiyaa yidhaahda Maxamed Siyaad Barre oo ka awood badnaaba waanu iska kicinay. Maxamed Siyaad Barre isagaa dalkan iskaga tegay, cidina kama kicin marka ugu horeysa, believe me, Daarood.
Laakiin dad badan baa ku faana In Maxamed Siyaad Barre ay eriyeen.
Ku faana. Waxba kama jiraan. Cid eriday Maxamed Siyaad Barre ma jirto, iyadoo Cabdiweli iyo Xaaf iyo Farmaajo ay wada sawiran yihiin. Xaggana waxaa la keenay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo nin kaloo aanan anigu aqoonin, laakiin laygu yidhi waa Habargidir. Waa laysoo dhigay saddex ninoo. Imagine Diano oo biliiska Soomaaliyeed madax ka ah iga harbuuriyo ku-xigeenkiisii oo Hawiyaa buu soo kaxaystay. Yacni waxaad ku tusaysaa aragtida how cheap is that guy. Barre Ilkacsow, run ahaantii marxaladda hal shay un baan kaaga sheegaya hadda. Marxaladda aynu maraynaa waxa weeye mayd maxaa u dambeeye iyo taa la sii sido. Ninkii 2022kii Xasan Sheekh Maxamuud, oo anigu aan magacyo badan u aqaano, oo kan ugu dambeeyaana uu yahay Amiir Xasan, ee aynu u dooranay madaxweynenimada, imaatinkiisii uu yimi meesha la yidhaahdo Galmudug baa marxaladda maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay inagaga filan.
Waaya, maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Waxaan uga jeedaa wuxuu noqday oday Cali Gaafahoo qabiilla ku soo baxay oo Xamar kaga soo baxay qabiilla, qabiilkiisiina u tegey. Waxaanan kuu sheegayaa saddex nin oo la shaqeeya, laba la shaqayso, saddexda ninba ay Daarood yihiin: wasiirka amniga oo Fartaaga, wasiirka muxuuha arrimaha gudaha oo Cali Xoosha, iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Cali Xuseen Ciid. Ha, cidina lama soc, nin keliyoo la socday ma jirin. Marka marxaladda aynu maanta maraynaa waxa weeye in ninkii loo doortay inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo oo dalka iyo dadka uu isku wado, inuu sidii qolo Dhulbahantaha labay toostii qolada Jaamac Siyaad ay odhan jireen, maanta inuu marayo labay toos oo uu laba ninoo muxuu ahaa Habar Gidira uu ka kaxaystay dalkii, isla markaana runtii uu ku tegay Gaalkacyo isagoo oday Cali Gaafa oo magan u ah qolo Habargidira. Marxaladda aynu marayno markaan khulaasada kuu soo sameeyo, Bare Ilkacso, waa taas, waa marxalad xasaasi ah.
Way madaxweynuhu Dhuusamareeb buu tegey, markuu Gaalkacyo usii socdana meelo kala duwan oo magaalooyin ayuu sii maray. Cabudwaaq waa magaalada hadda aadka la isu weydiinayo sababta madaxweynuhu uu safarkiisan ugu mari waayey. Arrintaasi dad badan baa xoogaa madaxweynaha ku yar dhaliilaya, laakiin adiga aragtidaada markaad qiimayso, maxaa keenay Madaxweyne Xasan oo madaxweynihii waddanka ah hadduuba Galmudug tegey oo Gaalkacyana tegey oo meel kalena tegey in magaalada Cabudwaaq uu mari waayo safarkiisa?
Bareerka Casow, Xasan Sheikh taariikhdiisa markuu ardayga ahaa, raggii ku jiray wixii loo odhan jiray Hawiye Action Group buu ahaa. Anugu kuma odhanayo dee xubin firinfircoon buu ahaa, umaba noqon karin xubin firinfircoon, laakiin waxaan ku caddaynayaa inuu ahaa Hawiye Action Group. Waxaan kuu caddaynayaa cuqdad iyo nacayb uu reerka Daarood la yidhaahdo u qabo yuu la koray, tii baana ku jirta. Waxa weeye marxaladan aad hadda ii sheegaysa inaanu Caabudu Waaq 30 kilomitir inuu u jirsaday tegina waaye, markii hore kuma socon meel Daarood dego iyo cid Daarooda inuu arko. Xasan Sheikhna laba qaldan buu isku dhufsadayoo Soomaaliya in uu iska joogi karo iyada oo aan ummaddu siinin mandate buu xisaabsaday. Taasna waxay la tahay qof aragti gaaban yunbaa keeni karoo Soomaaliya. Qoladan Hawiyaa yidhaahda Maxamed Siyaad Barre oo ka awood badnaaba waanu iska kicinay. Maxamed Siyaad Barre isagaa dalkan iskaga tegay, cidina kama kicin marka ugu horeysa, believe me, Daarood.
Laakiin dad badan baa ku faana In Maxamed Siyaad Barre ay eriyeen.
Ku faana. Waxba kama jiraan. Cid eriday Maxamed Siyaad Barre ma jirto. Isagoo dadka u danaynaya, u turaya yuu taa sameeyey. Turidiisiina waxay keentay in Daaroodkii ka baxay dalka lasoo dabagalo, Caydiidii iyo kooxdiisii ay soo dabagalaan. Waxay keentay 4 biloodlihii bay keentadoo gidaar walba layn laga jaxay cas oo aan cidina gudbi karin. Waxay keentay marxaladda aynu hadda Soomaaliya ku xidhinahay oo dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi aynu dowladdiiba aynu soo qaban la'nahay. Waxay keentay maanta oo ugu dambeysay, Barow, in Maraykanka oo adduunka dee ugu tun weynaan jiray dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba, imin kasta oo aad moodo ayaamahan dambe dagaalku bilaabmay muxuu Middle Eastka ee iyaga iyo Iiraan ay isku dhaceen, aad moodo mid militarily in yani question mark la saaray Maraykankii. Haddana marka Soomaaliya la joogo waa dowlad aad u quwad badan. Markuu sidaa u eegay, waad ka warhaysaa inuu xamaamihiisii ka gurtay Inta Hawiya dego inuu xamaamihiisii ka gurto oo uu sheegay, si cad u sheegay inaanay dowladnimo u baahnayn. Waxaan kuu sheegayaa taariikhdu dee xumba maaha oo guri mayso, qoraal iyo maqal iyo nooc walba, joogid uu qofku joogay iyo Amiir Xasan xilligiisii hore baan taariikhooyin uu galay oo sameeyey kaaga sheekaynayaa. Barow. Xasan Sheekh wuxuu ahaa dowladdiisii hore dowladdii ugu badnayd ee xildhibaano qaran lay 19 inay yihiin baan u malaynaya. Xasan Sheekh gacantiisa iyo xukunkiisa ku dhex dhimatay. Waxaan kaloo kaaga sheegayaa Xasan Sheekh teemkiisii hore 15 iyo 16 cadaawad iyo nacaybka iyo waxa uu hayo ama Daarood badhe ama reer Puntland dhaho, inuu saddex dagaal oo kala jaada ku soo qaaday. Saddexda dagaal 14kii iyo 15kii iyo ii u dhaxaysay ee Shabaab oo 1000 nin oo Shabaaba Xasan Sheekh u soo diray Puntland inay burburiyaan.
Xasan baa soo diray?
Waa hubaal weeye, waanaan caddaynayaa Xasan Sheekh inuu soo diray.
Oo markaad adigu
Markaan madaxweyne ku-xigeenka ahaa Puntland ahaa.
Puntland ahayd.
Shabaabkii ka soo degay Suuj iyo Garmaal iyo Garacad, Xasan isagaa madaxweynaha. Dadkii aan wacay markii arrintu dhacday aan wacay ka mid buu ahaa. Kuwa ajnabiyana waan wacay. Xasan, Amiir Xasan wuxuu noo soo diray oo la hubo oo markhaatiyadeedii ay joogaan ma 50 qori oo qarxiyayaashii lagala baxay, qarxiyahan wax qarxiya lagala baxay.
Yani marka taageer ahaan buu idinku soo diray?
Taageer ahaan. Markaan weydiiyaan ku yidhi, war dee Shabaab baanu dagaalka maalintiisii labaad 30 kartuun oo kalluunka yaryar ah, kalluunka yaryar 30 kartuuna, saddex bogos oo rasaasa oo labana aa ka tahay midna bardarool yahay, tugna maxdo. Madaxweynihii qaranka markaasna, ilaan madaxweynu markaa ahaaye layskuma haysan oo xilli kama dhammaanin madaxweynu ahaa, intaasuu noo soo diray. Waxaa kale oo dhacday qaybtii ka hadhay waan xusuustaayo 43 ilaa 45 bay ahaayeen ciidamadii Shabaabka. Wixii kale waxaanu qabanay iyo waxaanu dilaybahay. Galmudug bay u galeen. Galmudug markay hubkii kala hadhay, maalintii ku xigtay waxay u direen Xamar iyo dowladda federaalka.
Ma Shabaabkii?
Shabaabkii. 45tii hadhay waxaa loo diray Xamar. Ayaama kabacdina nin kasta oo Shabaab ahaadoo 45-ka iyo shantaa ku jiray ama 43 meelahaasun bay ahayd. Nin walba waa la sii daayo reerahoodii iyo meeshuu ka yimi ee Shabaabkii baa dib loogu celiyey oo loo diray. Marka ficiladiisa waxay kuu sheegayaan inuu isagu qayb ka ahaa. Isla markaa dagaalka markaanu guulaysanay wuu awoodi waayey inuu yidhaahdo waa mahadsantihiin. Markaan runta kuu sheego, Ilaah baa igu oge, kuwii ajnabiga ahaa iyo kuwii dee ajnabi wada ahaa, Muslim iyo gaalaba, iyagu waa noo hambalyeynayeenoo waa ku faraxsanaayeen waxa dhacay, laakiin isagu wuu murugoonayey.
Waayahay, waxaan rabaa Danjire, waa eedo culculus weeye. Hadda lafskeeda madaxweynaha waa loo jeediyaa arrintan Shabaab iyo in dowladdiisu ay xiriir la leedahay. Gadaal baan ugu yar tegi doonaa, lakin waxaan rabaa inaan dib ugu yar laabto arrinta hadda aad igu tiri Xasan nacayb Daarood buu qabaa, iyadoo aan ognahay in ra-iisul wasaarihiisu, inkastoo dee 4.5 uu ku yimaaday, uu nin Daarooda yahay, golihii wasiirada ay ku jiraan niman Daarooda ama dowladdiiba dee niman Daarooda ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaad xoogaa noo yar qeexdo nacaybka madaxweyne Xasan uu Daarood u qabo, muxuu salka ku hayaa?
Niyow, wuxuu salka ku hayaa habar dawarsata oo indhala baad iyadoo dawarsanaysaba waxay tidhaahdaa Qolo Dhulbahanta ah oo qoladan Faarax Garaadka la yidhaahdo, Barkad la yidhaahdo, yaa waxay tihi Barkadow rogmo. Ragga ay dawarsanaysaana waa Barkad. Ee maxaa eedda maxaa dhacay baa la yidhi. Waxay tihi xaggaasaa laga lahaa.
Anu ma dhihin.
Anugu ma dhihin. Xasan isagoo inan yara buu bilaabay colaadda, isaga oo aan Daarood xitaa kala oqoon buu bilaabay. Xaggaasaa laga lahaabayna ahayde. Daarood wuxuu u geystay oo aan ku leeyahay shakhsi ahaan iyo qabiil ahaan buu u geystay ma jirto, oo dee qabiilla Wacayslu ka yahay, haddaad sii raacdana dee Cali Gaaf buu ka yahay. Waxa weeyaan cid cadaawadu haysi iyo cid taqaanay wallahi dhowaan baa ama barta Wacayslahaad sheegayso da'daana waanahay. Marka Daarood niman iska dowladahoo qaranahoo aan waxaaba u jeedin ilaa yoomana haada yuunbay ahaayeen, cadaawad la gelinsiiyey bay ahayd. Wixii ugu horreeyayoo ku bilaabayna waaba kuu hormariyo. Waxaan ku idhi raggii galay Hawiye Action Group na inta gashayba haddaad eegto niman cadaawad Daarood hayay yuunbay ahaayeen taariikhdooda haddaad raacdo. Marka taa uunbuu gurdarraacaasunbuu ku waxeeyey, yani wax kale oo aanu sababeeyo ma garana, cadaawadaana lama hayo. Waxaana kuu sheegayaa, ma ka maqli jirtay odhaah uu yidhaahdo walba ninkeedaa dhammaystira?
Qabyo.
Qabyo ninkeedaa dhammaystira uu sheegi jiray. Qabyada uu intaa raadiyaa waa in uu wiiqo ama waxyeeleeyo un ama nin Daarooda ama maamul Daarooda. Wax kale uu yahayna ma jirto, oo waxaa kuugu markhaati fur ah wixii uu dee ku sameeyey Jubbaland, Raskamboni wixii uu ku sameeyey iyo wixii kaga dhacay, taariikhdooda waa haysaa. Puntlandna waa anigan kugu leh 15, 14-kii iyo 15-kii isagaa madaxweynaha. Saddex dagaal oo kala jaada buu soo qaadayo, Galmudug dhexdeeda iyo Puntlandna wuu isku diray, oo waa ka ugu horreeyey 15-kii. 15-kii iyo 16-kii intii u dhaxaysayna Shabaab buu soo diray. 15-kiina wuxuu soo diray haddana isku dhufasho uu isku dhufanayo Galmudug iyo Puntland. Waxaan kugu dhaaranayaa, markhaatiyaasheediina joogaan, ciidamada NISA yaa meesha ka dagaalamayay. Tugna maxado saraakiishii baad weydiin kartaa, odayaashii baad weydiin kartaa, cid walba waxaad weydiin kartaa kuwii Hawiye ee markaa joogay.
Mise marka ma waxay garab siinayeen Galmudug?
Galmudug, yes, bay siinayeen gawaaridoodii iyo iyagii iyo ciddaba, wax kastaba gaadiidku wuxuu ku keenay diyaaradaha. Waxaan kuu sheegayaa, nabadan dhowr iyo tobanka sanood lagu naaloonayeyna Puntland baa qaybteeda lahayd oo keentay, qaybta maaha, hormood u ahayd. Anigoo madaxweyne ku-xigeena, reer Gaalkacayo way yaqaanaa, baa keenay fakarkana keenay kuna dhaqmay. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Carabey ee Mareexaan oo iminkana agaasimaha guud ee petroleumka ah iyo hormood u ahayn. Reer Gaalkacyo dhanina waa ogyihiin, labada dhinacba waa ogyihiin. Xilligaas UNDP da anaa weydiiyey inay naga caawiyaan ciidamo isku dhafoo aanu samaynaynay. Waxaan kuu sheegayaa, Gaalkacayo annagoo ku shirayna qaybta Daaroodka, annagoo ku shirayna baa waxaanu isu keennay odayaal. Odayaashii aanu isu keennay waxaanu yeedhay isimada reer Puntland baanu yeedhay. Ismadii markay yimaadeen, dee isin waa inuu isin la shiraa, sow maaha? Hal nin oo ah isin baanu ka weynay Galmudug. Nin baa sheegtay la yidhaahdo Cabdinaasir Caliseed miyuu ahaa, oo waxaan ka warhayaa oo marka dambe la ii sheegaya aabbihii inuu nin raganimo badan oo jiif caaqil camal oo kale ku shaqaynaya, laakiin uusan ahayn isin uusan ahayn. Aniga iyo Carabe waxaanu go'aan ku gaadhnay isimada reer Puntlandna inaanu iska diro, isimadana ku nidhaahno cuqaashi noogu yeedha. Maalinkii waa iska qadaynay, waxba nooma qabsoomin. Maalin labaadii baanu cuqaashi isu keennay. Maalinkaa Nabadgelyadii aanu ka dhisnay meesha oo weliba aan ugu mahad celinayo Madaxweyne Xaaf oo nagala shaqaynayay oo dee daaha gadaashiisa nagala shaqaynayay, aan aada ugu bogaadinayo oo nin nabadoona uu ahaa. Nabadgelyadii anagu aan jeexnay ee Puntland ahaan aanu jeexnayba ilaa yoomana haada ku soo gaadhay. Haddana tii saa ahayd maanta wuxuu doonayaa dad walaalaho wada degan inuu qas iyo dagaal iyo colaad uu ka dhex beero.
Waay, Danjire Camey, madaxweyne Farmaajo waa kii tegey Gaalkacyo. Madaxweyne Cabdiweli oo aad madaxweyne ku-xigeen u ahayd baa la socday, madaxweyne Xaaf madaxweynihii Galmudug ahaa baa la socday. Xilligaas labada dhanba way tageen. Waxaana filayaa wuxuu ahaa safarkii dheeraa ee madaxweyne Farmaajo uu ku marayey deegaano Puntland iyo kuwo Galmudug ah. Dadka qaar hadda oo beesha Hawiye aha waxay leeyihiin Hawiye waa ka goobsan yahay Daarood, oo shalay Hawiye daanta koonfureed waxay u ogolaadeen madaxweyne Daarood ah, maantana Daarood baa madaxweyne Hawiyaha u diiday in dhinacii Puntland madaxweyne Xasan yimaado. Marka la isbarbar dhigo, marka ma la is oran karaa Hawiya ka gobonimo badiyey Daarood?
Waxa weeyaan anigu taa mowqifkii ahayd afnada iyo oday iyo islaan isqaba buu wuxuu ku yidhi af qof iyo afka xuni. Markaasay tiri afnada iyo wuuna ilka lahaa. Horta gobonimo iyada daah. Wuxuu waa aragti iyo maamul. Ayaantii dhaweyd ee uu tegey Xasan maganta ku ahaa Badhaxle, yaa waxaa laysi soo bardhigay, barbar dhigay, ilaan waa taariikhdii laysi soo barbardhigay iyadoo Cabdiweli iyo Xaaf iyo Farmaajo ay wada sawiran yihiin. Xaggana waxaa la keenay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo nin kaloo aanan anigu aqoonin, laakiin laygu yidhi waa Habargidir. Waa laysoo dhigay saddex ninoo. Imagine Diano oo biliiska Soomaaliyeed madax ka ah iga hadhbuuriyo ku-xigeenkiisii oo Hawiyaabuu soo kaxaysta. Yacni waxaad ku tusaysaa aragtida how cheap is that guy, moogta iyo ku tusinaysaa, moogta inuu nin kasta oo Daarooda yidhaahdo iga hadh oo uu soo kaxaysto wixii Hawiye, waxay ku tusinaysaa maamul xumida. Laakiin xilligaa aad sheegaysa Farmaajo marayay, Boosaasuu lugta ka soo qaaday, meel kasta oo Soomaali degto uu xukumana, I mean labada maamul, meel kasta, magaalo kasta wuu tegey. Habeen buu marayey, subax buu marayey, hadh buu marayey. Yacni waxayna ku tusaysaa waa aqoon iyo u dhalasho iyo feker iyo ababin. Waa nin maamul, nina maamul buu ku soo dhashay, ninna wuxuu ku soo dhashay cadaawad iyo xiqdi iyo nacayb buu ku soo dhashay. Taasaa waxay abuurtay inuu maanta Caabud Waaq oo 30 kilomitir u jirta inuu tegi kari waado, ka soo laabto. Marka wuxuu waa maamulka iyo dowladnimada sida loogu kala jajaban yahay ama loo kala yaqaanee. Ma aha cadaawad laysu haye iyo wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan.